Laynayo iyo ciidanka hubka uu sita Itoobiyana deegaan kasta oo Soomaalileeya soo dhex maraa, dhulka Ciise uu soo dhex maraa, min Jabuuti ilaa gobolka City oo dhan. Hadday gaadhi tahay, hadday tareen tahay, dhulkaaga hadduu cuntadu cunayo Etoobiya, ragga sida cadowga haweenkiini iyo xoolo dhaqatadiina u laynaya, hubka dhulkiina soo dhex maraa. Ma kartaan inaad kala degtaan? Ma kartaan inaad goysaan? Maxaad la ooyeysaan markaa? Maxaad u leedihiin waana dhulkaygii baa la boobayaa, dadkaygii baa la dilayaa? Cabsida intan la ege Ilaahay, cabsida Ilaahay laga cabsoon lahaa aad ka cabsooteen gaal madow. Waataa dee qurbajoog iyo qolqoljoogba sidaasay iskugu xidhan tahay. Danaakilo rag iyo haweenba way isku xidhan tahay. Inaguna dhexdiina aad iscunaysaan, iscaayaysaan, isbahdilaysaan, isxaasidaysaan. Dee ay iscunaysa waraabale idili koobaa layga siin haddaan Addis Ababa kasoo dhaadhaca Jabuuti maaha. Haddaa la ogaado inaan Addis Ababa joogo, haddaa la ogaado Dardhaba inaan joogo, ayaa idilaya. Markaa ma cadow baa idilaya mise tolkay baa idilaya? Tolkay baa idilaya, sooma? Tolkay ma dilayo, wuu idilayaa. Marka maxaa markaa dadka kale cadowga ah inay ku dilaan, ay dhulkaaga qaataan ayaa fursadda siiyey? Soo adiga maaha waxa siiyey. Dee soo qabadhe, adigii lahaa Canfarta waa lasoo dhiibaayo, kuwan ma lasoo dhiibo? Kani ka dhe hubka soo qaatay, qoryaha sita, ilaa wasiiradooda carfuta uu leeyahay, ma soo dhiibayn Cumar? Ma soo dhiibi karaa? Waa maya weeye. Ayaa ni dilaya. Markaa nabad baan haysanaa. Haddaba Cadeytii Candhufiya Garbaciise haddaad moodayseen inay gooni ahaayeen ood ka faanteen, Ilaahay inaguma sababo, anuma rabo. Dhibtiinu waa dhibtayda, wanaaggiinuna waa wanaaggayga. Sidii fool xumayd ee loo dilay ito ee gaadhiyada lagu soo raray waad arkaysa. Markay iska dhiciyaanay dilaan, waxaa loo soo adeegsadaa, hadday tahay caaqiladayada, hadday tahay maxaa la dhahdaa salaadiintayada, hadday tahay ugaaskayaga, shir baa la qabtaayo gacmaha kor loo taagaa. Waar waa been, waar heshiis ma jiro, waa dhulkiina rita. Bisha hortiina ma timida. Maxaa dadkan masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah ee shacabka ah beenta loogu sheegaya? Ilaahay baan idiin baryayay, inta codadka soo duubaysa ee le Ciisa la celinayaa, deegaanadiisii lagu celinayaa, magaalooyinkii lagu celinayaa, ee oodiyada duubaysow, kansar Allah ha kaaga rido carabka. Ilaahay kansar ha kaaga rido. Waar waa la yidhi waa lagu cadaabgalaaye, daaya. Inaad wax dhaliishaan waa la diiday. Etoobiya hala hadlina, dowladda Etoobiya wayna layn oo ma imikay caws siisaa xoolahaaga? Ma imikay hooyadaa dhar u goysaa, ay gamba siisaa? Waxa dhimanaya, dhaawacmaya ee takhtarada ka buuxsamay waayo waxa laayay waa kuma ka dilay? Bal ii sheega dee, aqligaad ku shaqaynaysaan waa aqligaasi. Marka maxaan ku daalaya anigu? Maxaa hadalkayga hal bacaad lagu lisay ka dhigaya? Marka alliya markay cirdigooga iyo diintooda iyo dalkooga iyo dhulkooga ilaashadaan, ay daafacdaan, ay yidhahdiin Ilaahay siduu yidhi hanu dhaqanno oon iska ridnana, waa la soo yaacay. Waxaa la yidhaha nabad baa dhacday. Dar nabad ma taallo. War looma furan ficil, looma furan dadkiina u hadla, maxaa la dhahdaa, warisgaarsiin u sameeya. Nin walba wuxuu yidhi waxmaad isiin, maxaa iga gala wixii la dilayo? Inta anigu aan noolahay ha la dilo, haddii la badbaadana waan badbaadayaa baa la yidhi. TV-ga aad arkaysiin, wallaahi inuuna ka hadli karin nin siyaasi ah oo khaldan. Cay anagu ma lihin, khalad kama sheegi karo. Shalay waxay wada lahaayeen inay soo wada qoraan Ciisaa la celinayaa, nabad baa dhacday, waa laysku imiday. Aaway nabaddaad sheegayseen? Aaway ciidankii celinayey? Ma maantan waxaad la soo fadhiisateen waa la durkiyo, waa dib baa loo riixay. Ayaa dhibta qaba? Waxaa dhibta qaba masaakiinta xoola dhaqatada ah. Uqubadooduna wayna wada heli doontaa. Nin Falastiiniyaan dhegaysanaya maalin dhaweyd, islaamka oo dhan buu yidhi, islaamka oo dhan habeenka maalinta qiyaamaha Ilaahay waan kala ashkatoonaynaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey bay yidhaahdeen, magaalooyinkooga oo dhisan oo camiran oo masaajidda ay ku tukanayeen dhisan yihiin ayay yidhahdeen Soomaaliyey. Soomaali oo dhani uu weydiin doonaa dadkaa Ciise maalinta qiyaamaha Ilahay way la hortegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed xitaa, wallaahi maaha Ciise un. War wanaagsan baa inii wadaa, wax xaggii siyaasaddana waan ka badinay. War wanaagsan baa inii wadaa. War Ilaahaaga ka yaab, haddaad gabadh tahay, haddaad wiil tahayba. Caqliga dadka aad ka dhaadhicinaysaan. Canfari waxay ku tiri markaan dhimanayey.
een dhaawacmayey unbaan si aayara guryaha dib ugu celinay oo way kaaga bixin Etoobiya. Markay gaadhiyada kugu soo guraysay miyay ku soo celinaysa? Ma waxaabaa dadka ugu sheekaynaysaan oo daqligoogii aqoontooda ku caayaysaan? Ma waxaabaad doonaysaan inaad aniga dhaadhicisaan oon dadka ula yimaado la soo fariistoon idhaahdo war wanaagsan baa socda, xalkii siyaasadda waa laga badiyey? Nin kursi ku fadhiya oo ilaashanaya dhaqaalaha yar ee Etoobiya siinayso, haddaad ka kori weydeen shacabka Ciisow, ummadda Soomaali kililka shanaadow, haddaad ka kori weydeen, waar maxaa lagu dhimanayey? Maxaa loo dhaawacmayey? Bal ii sheega. Haddaa laga soo baxayo dhufaysyada oo Etoobiya odhanayso ka soo baxa, maxaad u dhimanayseen? Maxaad u dhaawacmayseen? Maxay dadkan Soomaaliyeed ee milaa ilamaa iyo maxaa la dhahdaa Ogaadeen iyo raggaa ka imiday ee New Booliska ah, ee maleeshiyad leh, ee ciidanka New Booliska leh, maxaa dhiigooga looma ooyaan looga dhigayaa? Aawe kii Mustafa Cagjarani lahaa waxbaa la celinaya? Aawe odaydii gacmaha wada taagaya ducaynaya? Aaway? Aaway daalimiintii Ilaahay nacay? Aaway? Aaway dee haddaan dadka gardarro ku haysto, maxay ku ducaynayeen markaa? Juulay, waxaan kuu sheegaynaa annagu dowladda Etoobiya. War dowladda Etoobiya waxaa ku tiri Etoobiyaan ma tihid, Dardhabe ma fadhinaysid, Jabuuti ma joogaysid, dhul ilaa iyo Soomaaliya oo dhan baa loo socdaa. Maxaad ka baryi? Sodigan dhimanaya, sawtan ku dilaysa. Maxaa dadka haddaanad daalimiin ahayn ood Ilaahay ka go'in ood ehelanaar aanad ahayn, kuwii tviyada furtay dadkan la wareysanaya, maxaa loo wareysanayaa? Inaad dacwadaha Etoobiya inta ay dagaalamaysayba markay doonaysa inay dadkayga barakiciso, ay layso Etoobiya, waa laysla wada ogyahay. Naagtani waxay ku tiri shiraacyo ma haysano, waxaygii waa la wada dhacay, Ciisaana laayey dhulkayagii, iyagoo buuraha furaha ku fiiqayana tusi dhulkii baryaha maxaa laga saaray iyo dhufaysyadii ayaa laga dhigaya Canfar inay dhulkan deganayd, shacabkani deganaayeen. Wax aaway dee Mustafa Cagjar? Aaway? Aaway Ibraahim Cismaan? Aaway Ibraahim kii madoobaa? Aaway? Ninka kale waa sokeeye oo waa nin Soomaaliyeed Mustafa Cagjar. Kuwii ay ka dhasheeni, kii Wardiiq iyo ka Fuurlabe ee dusha sare fadhiya iyo ka Sacad Muuse, kuwaabaan la hadlayaa. Kuraasidaad ku fadhidaani shacabkan iyo dhulkan la deegaameynayo ayaad ku hesheen. Yaa dayuusiin dayuus yahay kuwan haddii la waayo ma kursigaad heli? Dee waan cunnay kuwiiniyo, maxaa naga garab qabanaysaabaa lagu odhanay. Dee ma beentaybaa shacabka Soomaaliyeedo? Kursiga waxaad ku heshay masaakiinta xoola dhaqatada ah eed iskuul u dhisin, eed ceel u qodin, eed weliba dilka loogu daray, ee guryahoogii laga qaatay, ee dhulkoogii laga barakicinayo, ee dowladdii Etoobiya dowladdii Jabuutiba laynayso. Kaabaad dhegaysanaysaanoo nabad buu nii keenay ninigu lahaa shacabka xoola dhaqatada. Waar maanta qoryaad haysataane jabhadeeya, tareenka gooya, waa nigu kari weyne. Gaadhiyada kala dega, kala dega, Canfarba way kala degtaaye, raashinka kala deg, hubka kala deg, shofeerka halkaa ka toogo, dil wuu ku dilayaaye dil. Haddaanad dilayn dayuus baa tahay. Haddaanad walaasha, istafurlah, raalli ahada, walaasha iyo hooyada iyo cirdigaaga iyo diintaada aad ilaashanaynin, dayuus baa tahay. Ma doonaysaa inaad ilaashatid? Xadhkaha goo telefoonka. Ada Etoobiya kuu baahantahay, aduu ma baahnid. Ninkan siyaasigii uu ku seexinayaa, lacagtiisuu eegayaa, kursigiisuu eegayaa, guriga quruxda badan buu eegayaa, baabuurka quruxda badan luu eegayaa. Waa tuug, tuug weeye, caada qaataa Ilaahay ka go'ay. Kan la dilayo ee la barakicinayo waa adiga, soo ma?